Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xuquuqlisaanka qaranka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha dalladda SONSAF, guddoomiyaha xidhiidhka guud ee shaqaalaha, dhammaan shaqaale weynaha Somaliland ee maanta xafladdan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qiimo badan, waa xaflad soo jireena, in ka badan 3 qarni ama 200 oo sano gaadhaysa ayaa xafladdan oo kale adduunka laga qabtaa. Waa maalin shaqaaluhu fasax ka yahay shaqada, inkasta oo sidii horeba loo sheegay 1dii May ay ku soo beegatay xilligii Ramadaanta iyo Shawaalka iyo ciidka. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta inay 10kii maalmood ee ugu horreysay gudaheedaba inay xafladdii xuskii maalintan ay qabato, inaynu goobjoog ka ahaano. Sidaa horeba loo sheegay, waa maalin lagaga hadlo horumarka uu shaqaaluhu gaadhay, caqabadaha jira, qorshayaasha soo socda. Waa maalin lagaga hadlo. Kolleyba xagga dambe ayay doodahaasi mari doonaan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo shaqaalaha weynaha Somaliland, hambaliyo. Kelmadda shaqaale marka la yidhaahdo magac weyn bay leedahay. Ilaa inanka baalashka muxuu ahaa kabaha baalashaynaya waa shaqaale, kuuliga guriga dhisaya waa shaqaale, hudheelka inta ka shaqaynaysa waa shaqaale, ilaa shaqaalihii kor u wad. Markaa dal walba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay oo saldhig u ah dadaalka shaqaalaha, xirfadda shaqaalaha, isku xidhnaanta shaqaalaha ayaa u ah. Amnigiisana waxa saldhig u ah ciidamada qalabka sida ayaa u ah. Dalku markuu helo ciidan ku filan oo gudo iyo dibadba amnigiisa suga iyo shaqaalo ku filan oo daboola baahiyaha gudaha, waxa weeye wixii kale waa hoggaamin iyo siyaasad weeye. Aad iyo aad baan runtii khudbadihii halka laga soo jeediyey ee ah dardargelinta shaqaalaha aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa jira sidii horeba loo sheegay, shaqaalaheennu iyo shaqada waddanka taallaa way kala badan yihiin. Waxaa halkan laga xusay oo guddoomiyaha SONSAF uu xusay markii Laascaanood laga tegey, laga raray shaqaalihii hoosaadka qolyihii samayn jiray, inay caqabada badan soo baxeen. Waxaan calaamadin lahayd oo soo jeedin lahayd inaynu shaqooyinka waddankeenna ka jira in shaqaalaheennu ay aaminaan sidii weligeedba ay ahaan jirtay tobannaan sano iyo boqolaal sano ka hor iyo intaynu soo noolaynba. Ajaanib dabadda inoogama iman jirine, shaqadeenna noocay u tahayba iyo nolosheeda innaga ayaa isku dabooli jirnay. In la soo dhoweeyo ajaanibka dabadda inoo ka imanaya ee shirkaduhu keenayaan ama iska socotada ah oo wixii ay garanayaan wax laga siiyo, waayo innagaba intaasoo qofka Somaliland ayaa caalamka u shaqo tegey oo ka shaqeeya. Beddelkeedana waxa weeye innaguna dadka socotada inoo imanaya inaynu xirfadahooda ka faa'iidaysano waa lagama maarmaan weeye. Laakiin haddii ay shaqadiiba la wareegaan oo dadkeedina maqaaxyo ay istubo, iyaguna ay baabuurtii masaxaan oo ceelkii qodaan oo hodheelkii ka shaqeeyaan oo beerihii qodaan oo guryihii ilaaliyaan oo waxa weeye halkaasi waxa weeye dhaawac baa inay kaga imanaya. Waa inaynu xuquuqdoodana iyaga siino, innaguna waa inaynu kaalinteenna waa inaynu qaadano wey. Waa laga dhawaajiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaynu ugu hambalyeynaynaa abuurista shaqo qaran. Waa og tihiin arday badan oo jaamacadaheennii ka soo qalin jebisay ayaa fursad u helay inay iyagu cilmigoodii ay ku shaqo tagaan oo ay maanta xafiisyada ku muxuu ahaa ay ku fadhiyaan.
Hay'adda shaqaalaha dowladduna habraacyadii ay u shaqay u dejisay shaqaalaha iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu ku jirnaa bishii May, inaynu bishaa May ee qaranka Somaliland soo noqoshadiisii lagu dhawaaqay ee maanta waxa ka yar sagaalka cashirna ka xigaan inaynu weynayno, inaynu inta ay leedahay gaadhsiino, inaynu wasaaradaha iyo xaafadaha iyo xarumaha iyo hudheelada iyo xafiisyada inay ka muuqato qiimaha ay leedahay 18 May, inay ka muuqato haddii Ilaahay ka dhigo. Beddelkeedana inaynu amnigeena ilaashanno, inaynu ciidamadeenna ku hawlan amnigana inaynu gacan siino. Ciidamadu guri walba ma geli karaan, xaafad walba ma geli karaan, waxa meel walba tegi karaa waxa weeye waa shaqaalaha weeye. Inaynu taana amnigeenna ilaalino, maalintaana soo dhoweyno. Aad iyo aad mar labaad wasaaraddana waa ku hambalyeynaynaa xafladdan wanaagsan aynu soo qabanqaabinay, ka soo qaybgalka shaqaalaha waa hambalyeynaynaa. Maalintuna waxaan leenahay shaqaalaha adduunka, shaqaalaha Somaliland, midooba, midooba, sanadka sanadkiisana marka waraaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.